Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barteena Hawaar Wanaagu. Taariikhda maanta waa 6 Nofembar 2025. Akhyaarta inala joogto waxaan ka codsanaynaa like iyo share-ta, kuwa nagu soo biirayana waxaan leenahay subscribe-kii like iyo share-ta waa xaggiina. Waa walaalkiin Cabdisalaano mar kale inala kusoo dhawaada barteena Hawaar Wanaagu. Waxaan rabnaa inaan falanqeyno arrinkii dhex maray Dayax Dalnuurshe iyo Asxaaf. Ugu horreyn waxaan ku bilaabaynaa Dayax Dalnuurshe. La aqbali maayo lagana yeeli maayo inuu yidhaahdo ma u malaynaynin in kaarkayga bangiga wax lagala bixi karo, halka bangiyada aynu ognahay qof walba ay kaar siinayaan inay ku adkeeyaan sida saddexda nambare u dambeysa ee CVV la yiraahdo sida uu ilaashan lahaa, isla markaana guud ahaan baasboorkinaad bangiga aada u ilaashan lahaa. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, arrinkaasi maahan arrin macquul ah oo suurtagal ah, laakiin waxaan hoosta ka xariiqaynaa in hilmaansho ama doqonnimo kale ama dayacaad noocay doonta ha ahaatee inuu isaga qaladkaa leeyahay. Laakiin taa micnaheedu maahan qofka si walba u dayacan yahay in la xadaa inay mataqaanaa daruuri tahay oo xaq tahay. Taasoo caqligana qori maayo, sharcigana qori maayo. Qaladka keliya ilaa hadda aan aaminsanahay inuu Dayax Dalnuurshe leeyahay kaa weeye. Micnaheeduna maahan in lagu ciqaabo in la xado maalkiisana lagu xadgudbo, laakiin waxaan rabaa inaan qaadaa dhigo caddeymaha Dayaxa oo keenay. Dhammaan waa cadeymo aniga shaqsiyan aan ku qancay, ilaa xadna aan aaminsanahay 99.9% inuu Asxaaf yahay tuugga la sheegayo. Hadday noqon lahayd telefoon numberka, emailkii, magacii Ashraf oo ah wiilku inkaray oo dhalay, waxaas oo dhan markaad isku qaado, dharka uu xiran yahay, dhammaan waxay caddeynayaan inuu asaga wixii qaatay. Ma dhici kartaa in qof kale oo isku diraayo? Nacab way dhici kartaa, laakiin waxaa ka weyn oo muuqata in taasu aad iyo aad ay u yar tahay inay dhici karto in qof labadooda isku diraya ama ka dhex faa'iideysanaya inay tahay. Waayo waxaa adkeynaya telefoon numberka. Markii laba qof aan isku socon, dagaal ba ha ka dhexeeyay, laakiin aan midkood qorshe uusan ka lahayn inuu dhibaateeyo ama kaarkiisa wax kala baxo, markii uu qof saddexaad isku dayo inuu labada qof ka dhex faa'iideysto ama isku diro, number uusan lahayn waxba kuma dalban karo. Email qof kale magaciisa waa ku samaysan kartaa, laakiin number ma samaysan kartid. Number islaameed ma samaysan kartid. Waayo taa waxaa sheegaya tusaale, markii alaab aad dalbato gurigaaga lagugu keenayo, ya waxa weeye qolada kuu keenaysa oo kusoo wacaysa waxay ku leedahay shaqo iyo waxbarasho labada mid baa aad ku maqnaan kartaa ama dana kale aad ku maqnaan kartaa. Si haddaan guriga imaano adoo jooga aan u imaano, waqtigee lagu heli karaa? Waa by phone ama fartiintaas in laguu soo diro. Marka telefoon lahayn markaad isticmaasho, fartiintaas haddii loo qoro, qofkii waa argagaxayaa, qoladiiba waa wacayaa, nambarkeygan yaa idin siiyey, ani waxaan ma dalban buu dhihi karayaa. Anugu waxaan kani ma dalbane, nambarkeyga yaa idin siiyey. Durbadiina kii lacagta laga goostana waa dareemayaa, kii telefoonkiisa la isticmaalana waa dareemaya. Labadooda midba iskii u socda ayaa dacwad gudbinaya. Baaritaankan intaa waa kasii dheeraanaya. Qofka dhibka geystana ugu dambeyn telefoonkii laga geystay EB address wax uu leeyahay. Addresska guriga waxaaba ka muhiimsan iPhone-ka ama Samsung-ka ama telefoon noocu raba ha ahaadee ama computer ya laptop ama stationary wuxuu raba ha ahaado.
IP address wax la yiraahdo bay leedahay oo lagu garto qofka kombiyuutarka iskale oo gacanta ku haya. Haddaynu dhahno qofka isku diraya telefoonsuusan lahayn ayuu isticmaalay, way dhici kartaa si IP address telefoonkana isagoosan xiriir ula yeelan, oo markaa saddex qofood marka telefoonka oo ka wacayo SIM cardkii nambarkiisii waxa dhan inuu isku diro, oo saddex qofood, ninkii telefoonka lahayna gooni dembiga qayb ka yahay, IP addresskii telefoonkii laga dalbaday nin kaloo gooni u leh, bangigii kaarkii bangiga nin kaloo gooni, saddexdaas qofood ninka howshaa gelaya hadhowdii haddii lagu qabtona dembi adag mudan kara. U malay maayo isku dirka noocaasa inuu qof ku dhiiran lahaa. Waa qof doqona, waa dhici kartaa, laakiin waa kolley waa qof aad iyo aad iyo aad u doqona. Waana sababta aanu leeyahay qof isku diraysa ma jirto, way adag tahay, waayo nambaraadan lahayn beri ka maalin, xataa hadday noqoto inaad telefoonka lagaaga baahan oo alaabta ay fududahay oo xafiiska boostada ee u dhow gurigaaga kasoo doono haddii lagu yiraahdo oo aad doonato oo aanba nambarba lagugu xirin, ee waraaqad boosto ah markaa lagu soo diraya ogow. Halka marna waa gurigaaga lagugu keenaa telefoon, si qofka kuu keenayo, baabuurka kuu keenayo adoo maqan uusan mataqaanaa, waqtiga waa qaali, lacag buu ugu fadhiyaa. Gurigaaga inta lagu yimaado lagugu soo gargaraaci maayo, waayo waa maqnaan kartaa, isbitaal baad jiri kartaa, iskool baad jiri kartaa, shaqaad jiri kartaa, dana kalaad jiri kartaa, wareeg baad jiri kartaa, aalmiito iyo qof kalaad caawin kartaa. Guriga qasab maaha mar walba inaad joogtid. Sida la ajligeed guriga haddii alaab lagugu keenayo, siiba alaabta waaweyn baa guriga la keenaa, sida fadhiyada, filinjeerka, qasaalada, waxyaalaha aadka u culus oo qofkuusan doonan karin. Alaabta sida dharka, jaakadani wixii lamidkana waxaa la keenaa xafiiska ugu dhow oo macquul ah oo aad ka doonan karto ayaa laguu soo dhigayaa. Si aad u doonatana waraaqad baa waxaa lagugu soo dhigayaa boostadaada gurigaaga ama albaabkaada. Hadday wadamada qaar albaabkay leedahay, mararka qaarna wadamada qaarna albaabka guryaha qaarna waxaa laga sameeyaa iridda hortiisa waxaa la dhigaa box lagu rido waraaqadaha. Waraaqadaas qaadanaysaa dukaanka kugu dhow boostada tegaysa alaabta, waraaqadaas markaad dhiibataa lagu soo siinaya, saxiixna waa lagaa qaadaya, waraaqadana waa lagaa qabanaya, saxiixna waa lagaa qaadaya. Halkaana kaamiraha ku dhegan laasim dukaamaka kaamiray leeyihiin. Xilliga waraaqada lagaa qabanayo, lagaa saxiixayo, alaabta lagu siinayana sawir baa lagaa qaadaya. Doodahan markay gadaal ka yimaadaanna taariikhdii alaabtaas boostada ee bixisay kaamirada dib loogu noqonaya, maalintii, daqiiqadii, saacaddii, wixii dhammayd waa la helayaa. Markaasna automatically adaa ku jira. Waxbaan isku diraya ma soconayso, waa lagu qabanaya xataa haddii markaa kuu suurto. Laakiin waxaaba kuga adkeynaysa waraaqadan lasoo diray saad u helaysaa markaad dad isku dirayso, isla markaana faa'iido doon aad tahay. Isku dir bis hadday tahay, haa, waraaqadan waxay usoo dhacaysaa qof markiisa ulajeedkiisu inuu wax xado ama wax dhibaateeyo aan u socon bay usoo dhacaysaa. Wuuna dareemayaa in qof saddexaad meesha ay ku jirto oo dembi uusan lahayn dusha laga saarayo. Durbadiina wuxuu tegayaa mataqaanaa dacwad oo furayaa. Qofka markuu durbadii dacwad furana, in isla markii asaga la tuhmaa aad bay u yaraanaysaa. Marka isku soo duub, waxaan aaminsanahay asxaaf bay aab iyo hooya leedahay arrintan laba gooraba, waxaana taas sii murjiyey markuu wiilkii sii inkiray. Marka dad baa ku leh size-ka jaakadda, size-ka jaakadda waxba ma suubinayo. 100 xabaa shaan haysaa oo isku size ah, midabkii leh, size-kii leh, waa la dalban karaa. Laakiin hala dalbadee, haddii gadaal laga dalbadana waa in la dalbo, waa in Cabdulshadeeye Photoshop inta la geeyo taariikhda la bedelo oo 26-ka ileen 6da Nofembar hadda la maraa, inta 6da Nofembar la dalbado waqtiga dib looma celin karo. Jaakadaas 26-kii xafladdii Galmudugaa la sitay. Marka laasim 26-kii Sebtembar ka hor waa in taariikhda la bedela, Photoshop camal inta laga dhigo maaragta taariikhdii la bedelo oo si caalamiya oo kaale iska arag inta la bedelo markaa lagu doodo ayaa 10-ka Sebtembar ayaan iibsaday saan xafladdaas ugu aado. 26-ka iyo 21-kan 19-ka Sebtembar ba aad sheegaysaa qof kalaa malaha iibsaday, hadduu rabo asagaa mataqaanaa inuu cirdigeyga xumeeyo oo i ijaafeysto ugu talagalay ayuu ku andacoon karaa. Laasim laakiin waa in caddeyntu uu keenayo ay 26, 19-ka Sebtembar inay ka horeyso waay. Haddii ay ka furso weysana 24-ka, 23-ka Sebtembar inay ka dambeyso qasab maaha, maalintaas kadibna wuu dalban karaa. Ma ogtahay qofku wuu dalban karaa, laakiin maanta marka caddeyntaas looga baahdo inuu hadda raadsho Cabdul Photoshop ma kama fursanayo inuu wixii Photoshop kusoo camiyo. Laasim laakiin baaritaan boolista hadduu galo waa la ogaanayaa, waa la soo helayaa. Taasuna waxay fududeynaysaa in si fudud loo helo qofkii dhibka geysta. Haddaan isku soo wado duubo, telefoonka ugu muhiimsan hadday noqoto in xafiis laga doontana waraaqad baa la keenayaa. Waraaqadii qofkii qaaday ee xafiiskii tegey ee kaamira CC-da qabatay ee saxiixa laga qaaday maalintii 21-ka Sebtembar ayay Shiin sheegtay in mataqaanaa ay diyaar ahayd oo halkii lagu ballamay oo laga qaadan lahaa ay taalay xafiis. Hadday xafiis ahayd, hadday gacan gelis ahayd oo guriga la keenaba way dhici kartaa. Alaabta yaryar xataa guriga waa la keenaa dabcan, sida dukumiintiyada iyo wixii lamid ah oo qofka gacantiisa lagu salimaa, markaasna saxiixaa jira. Waxaa jiray arrin uu ka dhawaajiyey Saki bin Xaaji oo ah sawir mashiin. Waxaa jira oo screen ah aad saxiixaysid mooji in screenkaas qayb ka mid ah oo camera ku dhegan tahay, laakiin weligay anigu waa saxiixin jiray, laakiin weligay iguma soo dhicin inay camera leedahay ama gacan ama weji hadba wixii kaaga aadan ay kaa sawirayso. Gacan soo aad bay u yara dhib badan tahay wejiga, laakiin dabcan maadaama aad saxiixaysid waa ku dul foorarsan tahay, qeybaha u koreeya haddii kaamirada ku leedahay gacantaada ma u baahna, wejigaaga xataa way qabanaysaa. Si kastoo ay noqoto, haddaan soo ganaanudo, waxaan aaminsanahay arrinkan waxay aab iyo hooya leedahay Asxaaf oo boqolkii iyo boqol dhihi maayo, 99.9% ilaa hadda waxay ku foorartaa, khaasatan markaan cugsado inkiraadda wiilka Ashraf oo uu dhalay. Ashrafna afkiisa oo ka lahaa Ashrafaa la dhahaa, waxaa laga yaabaa inuu beri ku doodo Shariifaa la dhahaa, Ashraf afkaa iga dafay wixii lamida. Laakiin si walbay noqoto waxayna isbedelaan waa laga yaabaa, laakiin waxaan leeyahay ilaa hadda waxay ku foorartaa oo aan leeyahay 99.9% waxaa xatooyadaa geystay Asxaaf Maxamed Siciid Asxaaf. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Intaasu waa falanqeynteennii aan kusoo gabagabeeyey, halkaa ayaan mariyey. Wixii cusub oo dheeraada oo yimaadana dib ayaan falanqeynteenna ku qaadaa dhigi doonaa, si wada jirna waa u jeexjeexi doonaa. Waxaan leeyahay like-ta haliila ogaado oo meel fog soo u gaaro muuqaalkan, like-ta si fiican maaragta igu saara akhyaaray. Waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin. Waa hawaaro wanaagga oo idinle mar kale macsalaamo.